Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 27-ka bisha Sebteembar sanadka 2025, oo ku beegan 5-ta bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo xalay ka codaysay Iiraan, islamarkaasna ku raacday dalalka reer galbeedka in cunaqabataynta lagu sii hayo Iiraan. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee sida ay u dhacday codayntan. Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in welwel weyn ay ka qabto Xuutiyiinta oo la soo baxay farsamo casriya iyo in ay soo qaadaan weerar la magac baxay Duufaantii Al Aqsa Yaman. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa Xuutiyiinta oo la sheegayo in ay halis geliyeen diyaaradda F-35 ee Israa'iil ay leedahay intii duqimaha ay ka geysanayeen waddanka Yaman. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa, iyadoo Israa'iil dhigkeeda weli ay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa xalay sheegay in ay rajo weyna ka qabaan in dagaalka Gaza lasoo afjaro, waxaana uu sheegay 4-tii maalmood ee lasoo dhaafay inay socdeen wadahadallo aad u adag. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu si cad u sheegay in tillaabada NATO ay ku damacsan tahay inuu ku soo rido diyaaradaha Ruushka uu leeyahay arrintaasi ay dhalin karto khatar aad u ballaaran. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka. Waada ah mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xarunta Qaramada Midoobay xalay codayn ka dhacday, codayntaasi oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay isku raaceen in Iiraan lagu soo celiyo cunaqabatayntii laga qaaday 2015-kii. Arrimaha layaab kale waxaa ka mid ah Soomaaliya oo xalay ka codaysay Iiraan, islamarkaasna ku raacday waddamada reer galbeedka tilaabadan oo ay ka soo horjeesteen dhowr waddan oo Shiinaha iyo Ruushku ay ka mid yihiin. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu eegno, waxaa lagu soo warramayaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xalay ay diideen qaraar lagu doonayey in dib loogu cusboonaysiiyo heshiiskii nuclearka ee Iiraan ee 2015-kii, kaasi oo ku eg bishii aynu ka soo gudubnay ee Agost. Waxaana soo jeedinta ka mid ahaa in heshiiskan lagu kordhiyo ilaa iyo 18-ka Abril 2024. Qaraarkan oo ay soo gudbiyeen Ruushka iyo Shiinaha ayaa sidoo kale lagu doonayay in dib loogu dhigo nidaamka cunaqabataynta degdeg ah ee Iiraan lagu soo rogayo, kaas oo dhaqan geli doona caawa saqda dhexe. Waxaana arrintan ka dambeeyey Faransiiska iyo Britain. Qaraarka ayaa waxa uu helay afar cod oo taageera ah, sagaal cod oo diidmo ah iyo laba cod oo ka aamusay. Haddii aynu si gaar ah u dul istaagno sagaalka waddan ee u codeeyey qaraarkaasi in cunaqabataynta Iiraan dib loogu soo rogo ayaa waxay kala yihiin Faransiiska, Britain, Denmark, Soomaaliya, Slovenia, Sierra Leone, Panama, Maraykanka iyo Griiga. Waxaana sidoo kale ka soo horjeestay afar waddan oo kale ah Algeria, Bakistan, Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa iyaguna ka aamusay oo dhinacna aan u codayn waddamada Guyana iyo weliba Kuuriyada Koonfureed. Ku-xigeenka wakiilka Ruushka ayaa waxa uu ka falceliyey codbixinta, waxaanu ku tilmaamay fursaddii ugu dambeysay ee heshiis dhex mara dalalka Yurub ee ah Jarmalka, Faransiiska iyo Britain, iyadoo la gaari karay xal dhammaan dhinacyadu ay ku qanci karaan. Wakiilka Ruushka ayaa sidoo kale ku eedeeyey quwadaha Yurub inay cadaadis ku saarayaan Iiraan iyadoo lagu salaynayo waxa uu ku tilmaamay been.
Isagoo sheegay in Tehraan ay samaysay wax kasta oo suurtagal ah si ay u qanciso Yurub iyo Maraykanka, balse aysan ka helin wax tanaasul ah dhinaca kale. Dhankiisa, wakiilka Shiinaha oo kulankan isna hadal ka jeediyey ayaa waxa uu xusay in Iiraan ay dirtay calaamado badan oo togan, isagoo sheegay in dib u dhigista cunaqabatayntu ay ahayd albaabka wadaxaajoodka diblomaasiyadda oo sii furnaan lahaa. Dhinaca kale, wakiilka Faransiiska ayaa isaguna adkeeyey in soo celinta cunaqabatayntu aysan ka dhignayn dhammaadkii dadaalka dhanka diblomaasiyadda, balse wuxuu xusay in Iiraan ay diiday, oo sidoo u dhigay, inay qaaddo tillaabooyin muuqda, islamarkaasna ay dooratay in ay dib u dhigto dhammaanba hindisayaasha ee la xiriira heshiis la gaaro. Ergeyga Britain ee Qaramada Midoobay ayaa waxa ay muujisay walwalka dalkeeda ee ku saabsan Iiraan in ay naaxinayso uranium si aada loo kobciyey, iyadoo aanay jirin sabab dhab ah oo rayida, waxaana ay adkaysay go'aanka London ee ku aadan in la raadiyo xal ka hortaga Iiraan in ay hesho hub nuclear ah, sida hadalka ay u tiri. Ku-xigeenka wakiilka Maraykanka ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ugu baaqday Ruushka iyo Shiinaha inay cadaadis ku saaraan Iiraan si ay u qaaddo tillaabooyin degdeg ah oo ay ku fulinayso waajibaadkeeda, waxaana ay ku dhawaaqday taageerada Washington ee soo celinta cunaqabatayntan oo dhaqan geli doonta caawa saqda dhexe. Waxa intaasi ay ku dartay in Iiraan, waa si hadalkay u dhigtay, ay ku guul daraysatay inay ka jawaabto walwalka saddexda dal ee Yurub ee ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaqiji, ayaa horey waxa uu sheegay in heshiiska u dhexeeya Teheraan iyo hay-adda caalamiga ah ee tamarta nuclearka ee IAEA uu sii jiri doono oo keliya haddii aan la qaadin tillaabooyin cadaawada oo ka dhan ah waddankiisa, oo ay ka mid tahay soo celinta cunaqabataynta. Arrintaas ayaa waxaa loo arkay in markaa Iiraan ay u arkayso tilaabadan mid liddi ku ah danaheeda. Waa hagaag, macluumaadkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu eegaynaa dhanka Israa'iil oo war weyn oo ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegayaa Xuutigu inay la soo baxeen xeelad iyo farsamo Israa'iilna welwel weyn arrintaas ay ka qabto. Laakiin arrinta ugu daran waxay tahay Israa'iil oo ka cabsi qabta in Xuutiyiintu ay soo qaadaan weerar la magac baxay Duufaanta Al Aqsa ee Yeman, kaasi oo la mid ah weerarkii Duufaanta Al Aqsa ee 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023dii ay qaadeen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan haddii aynu qooraansanno, hay-adaha ammaanka Israa'iil ayaa waxay ka welwelsan yihiin awoodda militari ee kooxda Ansaarullah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, gaar ahaan dhinacyada difaaca iyo farsamada gudaha ay ku farsamaysanayaan hubka. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale Israa'iil ay la socoto qorshaha Duufaanta Al Aqsa ee Yeman. Warbixintan waxaa qoray wargeyska iyo Dacoota Xaranood, waxaana la sheegay in Xuutigu ay wadaan abaabul weyn oo ku aadan suurtagalnimada weerar inay qaadaan. Xuutiyiinta ayaa horumar ka sameeyey, ayay leedahay warbixinta, soo saarista diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada masaafada dheer, iyagoo ka faa'iidaysanaya khibradda ay markaasi ka heleen Iiraan iyo midda kale ee iyagoo ay heleen. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in Iiraan ay ka taageerayso dhanka injineeriyadda, iyadoo wararkuna sheegayaan in khubarada qaarkood farsamadoodu ay tahay mid maxalli ah. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in Xuutiyiintu ay isticmaalayaan godad dhulka hoostiisa ah si ay u soo saaraan nooca hubka ay u baahan yihiin. Warbixin kale oo uu baahiyey telefishinka Kanaal 14 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxaa lagu sheegay in welwel weyn uu ka jiro suurtagalnimada Xuutigu inay soo ridaan diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee Israa'iil. Waxaana la sheegay duqayntii ugu dambeysay ee Sanca lagu qaaday in ay isticmaaleen Xuutiyiintu nidaam difaac oo casriya, kaas oo ku dhowaaday in uu soo rido diyaarad F-35 oo ka qayb qaadanaysa weerarka. Tani waxay sare u qaaday walaaca dhanka ciidanka ee Israa'iil ee ku saabsan halista sii kordhaysa ee ka imaanaysa difaaca hawada ee Xuutiyiinta, arrintaasi oo lagu tilmaamay inay tahay mid welwel leh.
Waaxda sirdoonka militariga Israa'iil ayaa waxa ay samaysay laba cutub oo si ay markaasi ula tacaalaan caqabadaha Xuutiyiinta, oo ay ku jiraan in tababar markaasi la sameeyo, gaar ahaan dhanka bari ee Israa'iil, suurtagalna ay tahay weerar Xuutiyiintu ay soo qaadaan. Sida ay sheegayso xogta, khatarta Xuutiyiinta kuma koobna oo keliya weerarada gantaalaha iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, balse waxay dhaafsiisan tahay in markaa ay qaadaan weerar la sheegay in uu yahay duufaanta Al Aqsa ee Yaman. Suurtagalna waxa ah, baa la yidhi, inay ka soo qaadaan dalka Jordan iyo weliba Syria, oo labaduba xad la leh Israa'iil, isla markaasina weerarkaasi uu noqon karo mid la mid ah kii 7dii Oktoobar 2023 iska caabinta Falastiiniyiintu ay qaadeen. Wargeysku waxa uu soo xigtay ilo ciidan oo sheegaya in iminka aysan doonayn in Xuutiyiintu ay gaaraan heer ay markaasi khatar ku gelin karaan Israa'iil, laakiin waxaa la sheegayaa in Xuutigu ay ku dadaalayaan inay farsameeyaan gantaallo sax ah, taasi oo khatar ku keeni karta jiritaanka Israa'iil. Xuutiyiintu waxay sii wadaan bartilmaameedka Israa'iil ay ku beegsanayaan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo sidoo kale weerarada maraakiibta ka geysanaya Badda Cas, waxaana lagu soo warramaya inay ku adkaysanayaan weerarada ka dhanka ah Israa'iil ilaa iyo inta Israa'iil ay wado duulaanka iyo duqaymaha ay ka wado Marinka Gaza. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in gudaha Israa'iil ay ka dhalisay hadalhayn aad u weyn oo ku aadan awoodda Xuutiyiinta. Waa hagaag, waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Ruushka oo digniin culus u jeediya NATO iyo weliba Donald Trump oo ka hadlaya in rajo fiican ay jirto oo dagaalka Gaza lagu soo gabagabaynayo. Intaanu u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Sabtida ah toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraala, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, haatan waxaynu eegaynaa xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo NATO, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay digniin culus ay ka soo baxday aqalka looga arrimaya dalka Ruushka ee Kremlinka. Waxaana digniintan lagu sheegay in diyaaradaha Ruushka uu leeyahay ee ka gudba hawada NATO in aan la soo ridi karin. Haddii taasi ay dhacdana, waxay aqalka Kremlinka ku tilmaameen arrintan mid khiyaano ah. Tani waxay ka dambaysay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in xubnaha NATO ay qaadi karaan tilaabo caynkaasiya. Haddaba wakaaladda wararka ee TASS ayaa waxa ay ka soo xigatay afhayeenka aqalka Kremlinka Dimitri Peskov in uu cambaareeyey Ruushku waxa uu ku tilmaamay hadallo mas-uuliyad darro ah oo ku saabsan baahida loo qabo in diyaaradaha Ruushka la soo rido, kuwaasi oo ugu yaraan lagu tilmaami karo kuwo khatar ah oo mas-uuliyad darro ah oo cawaaqib xun leh. Tani waxay timid iyadoo dhowr dal oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka iyo kuwa aan duuliyaha lahayn ee Ruushku dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ay kusoo xadgudbeen hawadooda. Bishan Estonia ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha dagaalka Ruushku ay hawadeeda kusoo xadgudbeen, iyagoo galay ilaa iyo 9 kilomitir xuduudda, balse diyaaradaha NATO ay hawada ka celiyeen diyaaradahaasi oo tiradooda ay ahayd saddex. Si kastaba ahaatee, Dimitri Peskov ayaa sheegay in Estonia aysan bixin wax caddayna oo la xiriira dhacdadaasi. Denmark ayaa sidoo kale dhowr jeer asbuucan ku qasbanaatay in la xiro dhowr ka mid ah garoomadeeda dayuuradaha, kadib markii ay sheegtay in diyaarado aan duuriya lahayn oo aan la aqoonsan ay ku xadgudbeen hawadeeda. Bishii hore NATO ayaa u dirtay diyaarado dagaal kadib markii ku dhowaad 20 dayuuradood oo aan duuriyaha lahayn oo Ruushka uu leeyahay la sheegay in ay ku xadgudbeen hawada waddanka Poland. Ilaa iyo saddex ka mida dayuuradahaasi ayaa la soo riday. Mar la weydiiyey arrintan Talaadadii haddii uu aaminsan yahay in dalalka NATO ay soo ridaan diyaaradaha Ruushka haddii ay ku soo xadgudbaan hawadooda, waxa uu yidhi Trump: "Haa, waan qabaa fikirkaasi."
Xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa isna Khamiistii taageeray fikradda ah in bartilmaameed laga dhigto diyaaradaha Ruushka haddii ay ku soo xadgudbaan hawada waddan ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Markan waxaynu u gudbaynaa xagga Marinka Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo in Israa'iil weli duqaynta iyo dagaalka ay ka sii wado. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay dagaalamayaasha Falastiiniyiinta ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallo kanan ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen, weeraradii ugu dambeeyena qayb ka ahaa. Waxa ay sheegeen in taangi ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen deegaanka Talalaxawa, waxaana ay sheegeen in weerarkan qayb uu ka yahay howlgalka loogu magac daray ushii Nebi Muuse calayhi salaam. Alqasaam ayaa waxa ay sheegeen sidoo kale in howlgal gorile ah ay ku weerareen ciidamo Israa'iiliyiin ah iyo cagaf-cagaf ay wateen aagga kaamka xeebta ama xerada xeebta oo ku taal waqooyiga dhanka galbeed ee magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen khasaaro ballaaran halkaas inay ka geysteen. Isla wararkan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inay socdaan wadahadallo wax ku ool ah oo lala yeeshay dalalka Bariga Dhexe hogaamiyaashooda si loo gaaro heshiis ku saabsan Gaza. Trump ayaa xalay isagoo la hadlay dadka wararka fidiya waxa uu sheegay in wadahadallo xooggan ay socdaan oo ku saabsan Gaza 4tii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana uu ku andacooday in loo baahan yahay in la gaaro heshiis guulaysta. Waxaa intaasi uu ku daray in dhammaan dalalka gobolku ay ka qayb qaadan doonaan wadaxaajoodkan, isla markaasna kooxda Xamaas si buuxda ay uga warqabto arrintan, isla markaasna Israa'iil lagu wargeliyey. Waxaana uu tilmaamay inuu rajaynayo in Israa'iil ay aqbasho arrintaasi. Arrimaha kale ee layaab kale ee soo baxaya waxaa ka mid ah, sida ay qortay jariiradda Wall Street Journal iyadoo soo xiganaysa mas-uul Carbeed, ayaa waxaa la sheegay in markaa maamulka Trump uu doonayo in ra'iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Tony Blair uu noqdo maamulaha kumeel gaarka ee Gaza. Qorshahan ayaa dhigaya in Blair uu hogaamiyo hay-ad loo bixiyey International Transitional Authority amaba hay-adda caalamiga ee kumeel gaarka, taas oo taageero ka geysanaysa arrimaha Marinka Gaza. Waxaana la sheegaya inay kaashanayso Qaramada Midoobay, ayna maamuli doonto Marinka Gaza muddo sannado ah. Hay-addan cusub ayaa waxaa la sheegay inay ka mid noqon doonaan khubaro Falastiiniyiin ah, waxaana taageero la sheegayaa in ay u noqon doonaan ciidamo caalami ah oo kuwo Carbeed ay hormuud u yihiin. Waxaana markaasi la sheegayaa in ciidankaasi ay ku sugnaan doonaan Marinka Gaza ilaa iyo inta lagu wareejinayo maamul Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Arrintan ayaa waxaa qayb ka ah wiilka soddonka uu yahay Donald Trump ee Jared Kushner iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Britain Tony Blair. Waa tahay, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Ba markan aynu eegno warar kale oo arrimahani la xiriira. Waxaa lagu soo warramayaa in duqeymo culus oo ilaa iyo saakay ciidamada Israa'iil ay ka geysteen Marinka Gaza maanta oo dagaalka ay tahay maalintii 722aad, in ilaa iyo 10 qof dad ku dhow ay ku dhinteen duqeymahan oo xalay dhacay, sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey iminka naga soo gaaraya dhanka Marinka Gaza. Waa tahay, bal waynu arki doonaa wixii arrimahan ay ku soo kordha. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.